Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisa saddexaad. Filinkeena intaa bilaabin, haddaa subscribe dhin, subscribe-na soo dheh, sidoo kale like dheh fiidiyoga si asxaab badan u gaar. Waa ku mahadsantahay. Qeybteena hore waxay noo joogtay xasuusanaysaa macalin intay noqon ka hor inay u tagtay macalinkeedii horeeto, iyada u geenayso fiyooro maadaama oo jago saro helay oon uga hambaliyeynayso. Laakiin macalinka fiyooraha wuxuu ku qabaa xasaasiyad. Markiina waxaa imaanaya Sam, iyadana waxay iska dhigaysaa inay ogeen macalinka inuu dhalay Sam. Macalinkana saa-ida oo xanaaqa, wuxuuna ku garaacaa fiyooraha. Samna aabihiisa gudahu ka xareena, woon usoo laabana, wuxuuna ku leeyahay: "Adigu danta aa leedahay ee halkan aa u imaata maxay tahay?" Doonkina waxay leedahay: "Halkan waxaan u imaaday aabahaaga, waxaan ka hayaa cadeemooyin badan oo cadeynaya dhibaatada ii geysan jiray. Waxaana rabaa hadeertaan inaa aabahaaga fadeexeeyo." Midaasna wuxuu ku waynayaa shaqadiisa iyo heerka sare oo hadda gaara iyo dalacaada la dalacsiiyey. Laakiin asiga wuu yaqaanaa sida laisku dabaro oo hadeertaan waa qof weyn. Aniguse xilligaas maan aqoonin sidaa nolosheeda u dabari lahay, waxaana ahay qof aad u yar. Halkaana waxaan u imaaday si aan ugu sheego inta aan fadeexaynin ka hor. Adiguna waxaa haysataa fursad, hana ku weynin aabahaaga dartiisa shaqadaada iyo mustaqbalkaaga. Saamna wuxuu go-aansanaa inta aabihiisa la fadeexey lahay oo asiga dhibaato badan kasoo gaari lahayd oo shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa ku wey lahay, in oo aabihiisaba ka takhaluso. Qolka dhanna wuxuu uga soo buuxinaa fiyooro in aad u fara badan. Aabahana waxaa ku dhegaya naqaska. Saamna wuu diidaa inuu aabihiisa badbaadiyo, asiga oo ka fikiraya mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa. Sidaasna waxaa ku dhimanaya macalinkii dhibaatey jiray Doon. Doonna waxay sidaas kaga guuleysanaysaa macalinkii mar walba dhibaateyn jiray, iyada uu mareysa wiilkiisa. Kadib Toon waxay u tagaysaa iskuulkeedii hore kalkaalisadii ka shaqeynaysay. Kalkaalisadana waxay leedahay: "Anigu waqtigaas waxaan ahay dhalinyaro, mana aqoonin wax aan kuga caawiyo, laakiin hadeertaan garabkaaga taaganahay, waana ku caawinaa." Waxyar kadibna waxay la kulmaysaa Tashoon, waxayna ka codsanaysaa dhammaan waraaqadaha ee leedahay Saara iyo macluumaad ku saabsan. Waxayna rabtaa inay ogaato Saara daroogada nooca ay qaadato. Wuxuuna siinaa waraaqadaha ay ka codsatay. Taas badelkeedana wuxuu ka qaadanaa waraaqad, waxayna ku leedahay: "Jawaabtaadii waan kaaga jawaabay qofkii dilay Mool." Kadib Tashoon wuxuu imaanaya adreeska lasoo siiyey oo ah meesha meedadka lagu kaadiyo. Waxaana loo sharxaa gabarta oo mar walba oo dhibaatay jira weli meedkeeda inuu yaalo oon la duugin, familkeedana ay diideen inay qaataan. Asigana waa ka walwalaa, midaasna saa-ida uga murugoonaa. Lujiinna waxa uu bilaabanaysa maalmaheedii walwalka, waxayna mar walba dharareysaa gabarteeda iskuulka intay kasoo laabanayso. Markay soo laabatana waxay weydiinaysaa: "Ma jiraa qof ku dhibaateeyey mise isku daya inuu ku gubo? Maclimadaadana dhibaato may kuu geysataa?" Yusulna waxay la yaabaysaa hooyadeed hadalkeeda, waxaana ku leedahay: "Maclimadeeda waa qof fiican, dhibaato ma ii geysato, mana jiro qof dhibaato ii geysto." Kadib Liina waxay dabagalaysaa Kiim oo ah Lujiin ninkeeda, waxayna ogaanaysaa isbuuc walba dhammaadkeeda inuu dheelo ciyaartii geemka ahayd. Doonkiina maalmay ka maqnaanaysaa, wayna kusoo laabanaysaa. Kiimaana sugaya, labadoodana way dheelayaan ciyaarta waqti dheer iyo ciyaar aada u kululna. Kadib doonkia ku guuleysanayso. Kadib doonka meesha way ka tagi rabtay, laakiin Kiim waxaa ka codsanaa mar kaleeto inay la dheesho. Iyadana niyadda waxay ka leedahay: "Midan waa fursada ugu fiican aan ugu soo dhawaa karo Kiim si aan Lujiin uga aargoosado." Ciyaarta markay u dhammaatana, doonki waxay aadaysaa dukaan meesha ka dhow, waxaana soo dabagalaya Kiim. Markiina uu imaana, wuxuuna ku leeyahay: "Ciyaartan yaa ku baray? Maxaana u jeceshahay inaad dheesho?" Wuxuuna rabaa inuu ogaado nolosheeda iyo shaqadeeda. Doonkina waxay ugu jawaabaysaa si la yaab leh, waxaana ku leedahay: "Ciyaartan waxaan kasoo bartay beerta, waxaana u jeclahay inaan dheelo si aan u dareemo guryaha dhisan marka aan duduminayo." Kiimna waa la yaabaa siday ugu jawaabtay, wuxuuna usoo bixinaa kaarkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Maalmaha soo socda waxaa rabaa inaan wax badan aan isla ciyaarno." Iyadana way ka diidaysaa kaarka inay qaadato, waxaana ku leedahay: "Maalmaha soo socda qofka aan la ciyaarayo waxaa rabaa inuu soo qaato lacag aad u badan." Kiimna si saa-ida uga helaa. Maalinta xigtana Lujiin waxay aadaysaa iskuulka gabarteeda dhigato. Maamula ku-xigeenkana waxay weydiinaysaa doonkii sidee ku heshay shaqadan, macquulna ma tahay in laga bedeli karo? Maamula ku-xigeenkana wuxuu leeyahay: "Ani hataa waa la yaabanahay, iyadoo iskuulka dowladda kasoo baxday sidee uga shaqeynaysaa iskuul si khaas ah loo leeyahay? Mana jiro qof oo ka bedeli karo mise qof oo iskuul kaleeta u bedeli karo, sababtoo ah maamulaha naftiis aaba keenaba iskuulka." Lujiinna waa la yaabaysaa, waxayna leedahay: "Yacni waxaa ula jeedaa iyadoo waxbarashadeeda heer sare gaarin, khibrad fiicanna haysan oo shahaado inna wadan ee caruurtaas wax baraysaa?"
Maamul ku-xigeenkan wuxuu leeyahay, maya, sidaas ma ahan. Weligee ma arkin khibradda ee haysato qof haysto mise shahaadooyinka ay haysato. Aniga xitaa waa la yaabanahay. Macquulna ma noqonayso iskuulkan inay imaato iyadoo khibrad fiican haysan oo shahaadana wadan. Wax yar kadibna waxay aadaysaa gabarteeda fasalkee dhigato. Yasuulna waqtigaas waxay lahayd xiisada sawirka. Sida loogu talagalana kalarada ma u isticmaalaynin, maadaama ay kalarada si fiican u arki karin. Ardayda dhammaanna way la yaabayaan, wayna ku shactaraysanayaan, sababtoo ah waxay sawirtay wax la yaab leh, kalaradii loogu talagalana ma isticmaalin. Doonkina ardayda waxay u sharxaysaa dhammaantooda inay isku dooq noqon karin oo qof walbana dooq gooni leeyahay. Isla waqtigaasna albaabka waxaa taagneed Lujiin, waxayna arkaysaa doonkii oo wadato maqas oo gabarteedana kortaagantay. Iyadana saa-id ay u naxaysaa, waxayna umaleynaysaa gabarteeda inay ku dili rabto, waxayna sugaysaa ilaa xiisada ay ka dhammaanayso. Kadib doonkii ay wadaysaa meel gooniyan istaagayan, waxayna weydiinaysaa, meeqa lacag ayaa u baahan tahay? Aniga gabarteena sidaa nagu dhaaf. Wixii horeeto oo dhacayna waa wax lasoo dhaafay, haddana waxba kama bedeli karno. Waqtigaasna anigu waan yaray, aqli dhammaystiranna ma haysan. Doonkina waxay leedahay, anigu gabartaada yar jug uma geysanayo, laakiin wadooyin badan aan ku dhibaatay karo aa jiro, tusaale kalaradoo kaleeto. Lujiinna way naxaysaa, mana fahmayso sirtaas siday ku ogaatay, sirtaas oo ah Yasuul inuu dhalay Jaan. Maalmo kadibna Liina waxay soo xadaysaa moobeelka Saara, waxayna ogaanaysaa baaswarka lagu furo, waxayna u geenaysaa Doon. Doonkana waxay ka ogaanaysaa macluumooyin faa-iido badan oo leh. Maalinta xigtana Doonki waxay aadaysaa kiniisadda Saara mar walba aado. Saarana markay aragto Doonki way la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa inay toobad keenayso. Doonkina waxay ku leedahay, midaas waa inaa naftaada weydiisaa. Saarana waxay la yaabaysaa Doonka indha adeegeeda iyo sida u hadlooso, waxayna ku leedahay, ma soo cabtay adiga? Doonkina waxay leedahay, cadeemooyin badanaan kaa hayaa oo cadeynaya adiga inaa qaadato daroogooyinka. Markiina dharbaaxinay ku dhufanaysaa, waxayna ku leedahay, waa inaa isiisaa lacag badan oo doolar ah, haddii kaleeto meel walba aa kugu fadeexeena. Saarana way la yaabaysaa sida uu la dhaqmuuso, waxayna ka cabsoonaysaa hanjabaadka uu hanjabooso. Doonkina waxay la kulmaysaa guriga ee degneed maamadii lahayd, waxayna ku leedahay, adigu mar walba aniga si fiican maxaa iila dhaqantaa, kiradana aa waxyar iga qaadaa, dadka kalena aa wax badan uga qaadaa? Maamada guriga lahaydna waxay ku leedahay, anigu waxaan ogahay adiga inaa macalin tahay, macalimiintana ay lacag yar qaataan, adiguna gabar yar tahay, sidaas awgeed aa lacagtaas kaaga qaataa, ee adiga is ogow, naftaadana ka fikir. Doonkina way la yaabaysaa sida quruxda badan ee ula dhaqmooso. Kadib waxay imaanaysaa beerta ay ku kulmi jireen Huyuun, waxayna fiirinaysaa maseediyadii oo usoo diri jiray 8 sano ka hor, ilaa hadda ayna hal mar u jawaabin. Waxayna u diraysaa daaway ku leedahay, daawadan iisoo sheeg waxa ay tahay. Huyuunna maseedka markay usoo dirto ma rumaysanaya, sababtoo ah maalintoo bartay ilaa hadeertaan waa markii ugu horeysa ee usoo jawaabtay. Markiina waa waca, wuxuuna ka codsanaa inuu la kulmo, iyadana ka aqbalaysaa, wuuna aadaa, wuxuuna ogaanaa daawada magaceeda. Markiina wuxuu ku leeyahay, adiga oo rabo inaa ani ila hadasho, waay aa wado kaleeta iigu soo maraysaa? Iyadana waxaa ku leedahay, waxaan rabay inaan kaa raaligeliyo midaas oona kuu mahad celiyo. Huyuunna waxaa ka codsanaa inay jaanis siiso si ay labadooda iskugu soo dhawaadaan. Doonkana waxaa ku leedahay, anigu jaceylka jaanis mabu ahaayaba, waxaana leeyahay hadaf, hadafkaasna waa inaan rumeeyaa. Farxad iyo jaceylkana waxay iga hor istaagayaan hadafkeyga inaan rumeeyo. Mana rabo nin ii rumeynayo riyadeyda oo iga dhigayo mid faraxsan, ee waxaa rabaa nin garabkayga taagnaado, dagaalka ku jirana ila gala. Huyuun waxuu maleynaa inay u imaatay si ay u macsalaamayso, aadna uga murugoonaa. Maalinta xigtana Doonkii waxay wacaysaa Tashoon, waxaana ka codsanaysaa labadooda inay kulmaan. Markay kulmaanna waxay soo xasuusanaysaa markii ay iskuulka dhiganaysa oo si xun u dili jiray oo dhibaato badanna u geysanayay, waqtigaasna oo qoortiisa sharooto ku qari jiray. Waxayna weydiinaysaa, aawa sharootadii ah qoortaada ku qarin jirtay? Asigana wuxuu ku leeyahay, maba u baahniba, sababtoo ah hadirta maba jiro qof iga xanaaji karo mise wax xun igu dhihi karo. Haddii ay taas dhacdana qofkaas si xun ah u ciqaabi doonaa. Iyadana waxay ku leedahay, adile ma aho kii mar walba qarin jiray. Taas micnaheeda waxay tahay cimriga hal dhinac leh ina u socdo, dhinacaas oo ah dhinaca dhimashada. Markiina hadalku way bedelaysaa, waxayna leedahay, waxaa rabaa shaqo muhiim inaa ii qabato, lacag badan ayaan ku siinaa. Lujiinna waxay la kulmaysaa naagay hooyadeeda saaxiibo yihiin, marka dugsiga sare dhiganaysana caawinaysay, waxayna siinaysaa sawirka Doonka iyo magaceeda, waxayna ku leedahay, macluumaad dhammaystiran waa inaa iiga soo diyaarisaa familkeeda iyo wax walba oo nolosheeda ku saabsan, haddii ay jiraan dad ay jeceshahay eenu u Dooneyso, yacni familkeeda mise caruurteeda, waa inaa iisoo ogaataa. Waxyar kadibna waxaa kulmaayo Lujin, Sara iyo John. Saarana saa-id ay ugu walwalsanayd, waxaana uga sheekeynaysaa 2 beri ka hor waxay ku sameysay Dong. Waxaana sheegaysaa lacag badan inay ka rabto, haddii ay dhiibi weysana ee fadeexeynayso, mana taqaano lacagtaas meesha ay ka keeni lahayd. Lujin waxaa leedahay hadafkeeda ma ahan lacag, sababtoo aniga lacag badan u ballan qaaday, weyna iga diiday. Waxayna leeyihiin qorshe kaleeto ee leedahay. Markiina Jan Lujin wuxuu weydiinaya Suul, sababtoo ah wuu ogaaday gabartiis inay tahay, cadeeman waxa usoo dirtay Dong. Kadib Tashoon markii ugu dambeysay wuxuu soo wacaa Lujin, wuxuuna ka codsanaa labadooda inay kulmaan, waana la waynaa meesha uu ka baxay. Taleefankiisa markii la wacana uu dansan yahay. Liinana Doonka waxay keenaysaa sawirada Tashoon, waxaana ku leedahay maalmahan waa la waayay, mana la yaqaano meeshuu ka baxay. Markii ugu dambeysana wuxuu joogay eelaboorka, waxaana laga yaabaa wadanka inuu ka baxay oona dhuuntay. Doonkina waxay leedahay anigaa raadinaya, waxaa laga yaabaa inuu dhintay mise dhibaato loo geystay. Filimkanana qeybtiisa saddexaad intaas ka egtay. Waxaana rajeynaa inaan ka heli doontaa. Iloowin inaad subscribe-na soo dhahdo, sidoo kalena like dheh, asxaabtaadana usii share garee. Waa ku mahadsantahay intaan haddana la soo gaarto fiidiyoga xiga intaa kulmeynana kheyr badeen.